Labadii xubnood ee iskaga baxay guddida dambe ee gacanku rimiska ah ee dhowaan la sameeyey, labadaa xubnood oo khaatumadii Alla waafajiyey.
Taa ku caddaynaysa inuu Muuse musawir beenan la gelayo oo aanu ahayn inuu reerka kala jebiyo. Laakiin Muuse, waxaan kuu sheegayaa, adiga wasiiradaaduba xisaab khaldan baad isku dhifateen.
Hadal maalin dhoweed halka ka baxay, wax beesha Garxajis ee bari wax ka quseeyaa ma jiraan. Beentii awalba ay isku shushuban jirtay wasiirada iyo wixii la halmaala ayuunbay ahaayeen.
Dowladdii dhammaydna waxay ku quusatay oo xooggeedii noqday inay tidhaahdo Garxajis baanu kala jejebinaynaa oo lacagta dul dhigno oo hadda meel iyo madaxtooye iyo hudheel ay qada ugu qaado. Taa waxaan leeyahay, waxaa ka wanaagsanayd oo idinka ajaroonayd maatada Berbere iyo mulaha Berberale waa marawxad baa nala ku babinayaa inaad leyrka kaga bixisaan bay ahayd. Taasa ajar ka heli lahaydeen, tanse ajar ka heli maysaan.
Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, waa beentood waxa ay sheegeen. Garxajis Barina ma metelaan. Garxajis Bari wuxuu leeyahay dhaqan, cid baa meteshaa.
Anigu waxaan maanta ka hadlay oo Cuqaash baa ka hadashay hadalka dhamaystay, laakiin anigu waxaan baaq nabadeed u dirayaa gobolka aan ka soo jeedo, gobolka Togdheer, in ay nabadgelyada ilaashadaan oo ay nabadgelyadooda aada u ilaashadaan. Baaq nabadeed baan u diray inay xabad joojinta sameeyaan. Waxaan ka hadlayaa guddi baasto. Guddi baasta haddii ay tahay guddi ay reerku doorteen, waxay ahaan lahay inay ka qayb galaan nabadeynta Burco. Waad aragtay iminka waxaa jooga guddoomiye Cadda Gude, isagaana hawsha wada gacantana ku haya. Markaa waxaa taa ku caddaynaysa inuu Muuse musawir beenan la gelayo oo aanu ahayn inuu reerka kala jebiyo. Laakiin Muuse, waxaan kuu sheegayaa, adiga wasiiradaaduba xisaab khaldan baad isku dhifateen. Marka waxaan leeyahay inaad Sulubna, inaad Sulub oo nin kasta wasiirka reerkiisa ayuu u shaqeeya. Adna maaha in reerkaaga lagu xanto la wuu kala duminayaaye. Inaad Suluba, waxaan ku leenahay, ka joog waxaa ku jirtid oo dadkaaga iyo ummadaada u nax oo magacaagana ilaasho. Wax horena waa lagugu xamanaya, dee xanta iska dah. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Ugu horrayn baaq nabadeed sidii iga horraysay, anigoo ah Suldaan Naasir Maxamed Cali, waxaannu diraynaa marka ugu horraysaba baaq nabadeed Togdheer iyo Laascaanood labadaba aanu u dirayno. Togdheer waxaannu leenahay, Togdheerow, colaadda haddeer bilaabantay waa mid la soo raray oo la doonayo in laydinku kala dilo. Waa tii annaga dhibta nagu qabsatay dhowrka sannadood ka socotay jiiddayada. Haddeerna waxaa loo raray Burco in dadka la kala laayo, kala irdhoobaan, kala dhintaan, dhaawac ku bato, dhibashadu ku badato. Waxaasaa la doonaya, waana xukuumadda ayaa farsamada iyo siminaaradaa taqaana. Waxaanu leenahay, Burcoy, caqligu ha taliyo, caqliga aynu ka shaqaysiino, aynu nabadgelyo doonno, aynu guuro iyo galab carrow aynu u samayno. Laascaanoodna waxaanu leenahay, Laascaanoodey, kolley dee mowqifkaagu meel fog buu haddeer taagan yahay. Nabadgelyaannu diraynaa, idinkuna caqliga inuu shaqeeyo oo nabadgelyo lagu soo dabaalo baanu halkaa ka taagana. Ta labaad markaan u gundadego, baaqa yagan wuxuu ku saabsan yahay, baaqa yagan wuxuu ku saabsan yahay guddi halkan ka hadashay oo aanaan garan weyne meel allaale meelay ka hadlayaan, oo aanu garan weyne meel allaale meel lagu doorto. Annagaa salaadiinta gobolka Sanaaga maanu ogin, lamaanu socon, meelay ka hadlayaan ma arag. Waxaanu aragnay nimankaasoo maxaabiisa oo madaxtooyada ku xeraysan oo ka dhex hadlaya baanu aragnay. Waxaanu aragnay suldaan dhex fadhiya oo leh ina Sulub nagama dambeeyo, ina Sulub nagama dambeeyo oo dowladdu nagama dambayso. Hadda madaxtooyada maxaa ku geeyey? Garxajis markaanu nahay annagu waxaanu ka hadalnaa beerta xorriyadda, annagoo xor ah. Halka aanu ka hadlaynaanu ka hadalnaa beerta Xaaji Aadan baanu ka hadalnaa, ta Ismaaciil Muuse aanu ka hadalnaa, ta Dawaare aanu ka hadalnaa, ta Doodaanu ka hadalnaa, si sharciya baanu anagu hadalnaa. Nimanka daaha gudihiisa ku jira suldaanka sheeganay ee kule ina Sulub annaga nagama dambe, adeer, ina Sulub baa kaa dambeeya. Marka hore bajetka lacageed anigu qoladii ku taageertay baana, bajetka lacagta ciddii kuu soo dhiibaysay baanu ogeyn, dakhliga lacag halkuu kaaga soconayay baanu ogeyn. Wixii aanu kaala dardaaranay ee aanu ku nini war dardaaran qaadoo ceelka madax madaxa ugu boodin, ceel baa meesha ka qodan, madax madaxa ugu boodin, bal horta ulus kaga day, madax madax baad u boodi, aday kuu taalla, nagumana mateshid, Garxajisna ma tihid, nagumana mateshid, dibna ma maqli karno Garxajis adoo afka Garxajis ku hadlaya, afka ina Sulub ee inankaad abtiga u tahay ee ku soo dhaqaajiyay lacagta ku soo siiyey baad ku hadlaysa. Ina Sulubna markaanu ka hadlayno, Siciid Sulub waxaanu leenahay waa wasiir.
Wasiir marka qabyaalad la yaqso, wasiir Habar Yoonis baata ilaa iyo qiyaamaha. Waan ogeyn dowladdii Udubna waxaad ka shaqayn jirtay, tii dambena waan ogeyn waxaad ka shaqaynaysa, tanna waan ognaa waxaad ka shaqaynaysa. Ilaa qiyaamaha waqtiguma wuxuu kugu dhammaanaya adoo dabadana haysta. Kuugu dhammaan maayo, kuugu dhammaan maayo. Waanu ku sheegaynaa, Burcoona deji, halkana na nabadgeli oo nabadgelyo bixi oo dowladdaada ku ekow, oo markay hadeer annaga xukuumaddan wax tala dalka kuma haysee, iskala noolow dee. Ilaa dadka xanuunka waa lala noolaadaaye, iskala noolow xanuunkaaga.
Kan waxaa qabtay beesha Garxajis Bari oo u qabtay hadalla maalin dhoweed halka ka baxay iyo hadallada ka socda dhulka dagaalada ayay ujeeddadu tahay. Hadal maalin dhoweed halka ka baxay wax beesha Garxajis ee Bari wax ka quseeyaa ma jiraan. Beentii awalba ay isku shushuban jirtay wasiirada iyo wixii la halmaala ayuunbay ahaayeen. Dadkii la ururin jiray ee hadba meel bariiska loogu qaadi jiray kuwaa uunbay ahaayeen. Anigu waxaan ka mid ahay guddidii soo saartay haddaan doorasho la gelin oo doorashada la oggolaan meel Garxajis leeyahay doorasho ka dhici mayso. Sagaalkaa nin baan ku jiri ilaa maalintii arrintaasu soo baxdayna oo aanu 13 casho qabannayna. Wax annagu bilayska iyo dowladda hoose dad ka sarreeya oo wax matela maanaan ogin ilaa maalinta ay arrintaasu soo baxday. Waa xishood waxa markaa lagu kala fara ugan yahay, waa dhulka oo loo diidayo rabshad, waa dhulka oo loo diidayo dagaal. Ayaa iminka markaa arrimadu ay ku go'aansatay beesha Garxajis inay iska dulqaadato sidii Hargeysaba meydkoo wadhan ay u dulqaadatay. Sidaa darteed nin kasta waannu ka dulqaadanaynaa, waxaannu sugaynaa doorashada oo nabadgelyo ku dhacda haddaan la waayin. Intaasu waa intaa. Labada meelood ee dagaalku ka socdo ee Hawd iyo Laascaanooda waxaannu leenahay wixii dhacay waa dhaceen, waxeenna dambe aan badbaadinno oo aynu nabadgelyada hadal ku dhammayno. Horena waannu u nidhi, maantana waa leenahay. Sidaa darteed dee dagaalka wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annaguba waa ka xishoonnay markii waxyaabo badanina soo mareen ilaa doorashada laga quusto inaannu ku sudno nabadgelyo. Sidaas baa arrintayadu ku dhammaatay. Dadka baaqa qabtay annagu garan mayno, garan mayno ciday matelaan iyo ciday yihiin midna garan mayno. Annagu kuwaa garan mayno. Waaga dee ay caddaadaan cidda ay matelayaan iyo cidda ay yihiin ayaa dee markaa ama hadal laysugu iman ama iyaga la raajicadin, markaasaa la garan doonaa. Laakiin haddeer moobalkaa mooyaane garanba mayno. Laakiin waxaannu leenahay war ciddii dhibaato waday iska daaya, iska daaya. Nabadgelyaa la doonayaa, doorasho salmi ku dhacdaa la doonayaa. Khaasan waxaan leeyahay Hawd, Laascaanood iyadu haddeer halkay marayso waynu isla ognaa. Dadka in baaqiga la badbaadiyona way loo baahan yahay. Hawd weli waxba kama dhicin, waxa ka dhacay waa wax yar. Ha la badbaadiyo waayeelka, ha la maqlo, cid kasta oo nabadgelyo sida ha la maqlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. In hadalka anaa u hadhay lama yidhahdee, maxaa u hadhay baa la yidhahdee. Raggii iga horreeye hadalka yidhiye, shirka iyagana maanta laba qodob buu qaabilsan yahay sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen. Marka hore, lambar 1, waxaannu diraynaa baaq nabadeed oo aannu u dirayno dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee reer Burco ee shaqaaqadu ay beryahan ka socotay. Baaq nabadeed baan u diraynaa. Waxaannu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyaa naasna nuuga leh, colaad waynu aragnoo khayr ma leh. Walaalayaal, colaaddaa joojiya, wada hadla. Intaan waxaan ku darayaa labada reer ee reerka ahee la deggan Burco arrintaa inay u guntadaan oo u kacaan, oo iyagaa maanta jaaniskoodii soo maray arrintaa ay wax ka qabtaan, oo labada qole iyagaa u dhexeeya ay kacaan oo wax ka qabtaan. Taana intaasaan ku darayaa. Laascaanood Halkuu marayo waynu ognay, Ilaah baynu u baryaynaa Ilaahay inuu nabadgelyo ku soo celiyo. Haddaan halkaa intaa kaga baxo, halkan odayaashu ay ku hadleena saakay sukaaya keentay, dadka waxaan u iftiiminayaa reerka layaa Garxajis wuxuu leeyahay guddi cadda guda guddoomiye u yahay. Guddidaa muddadii waa loo kordhiyey, dalana waa lagu doortay, gacan libaaxna waa lagu doortay, shirkii ugu dambeeyena muddadii baa loo kordhiyey. Lama ogaa cid beddeshay iyo meel xilka lagaga qaaday. Qoladan hadlaysay sidaa cuqaashii iga horraysay ay sheegtay garan mayno, meel allaaliya meel ka socdaan garan mayno. Wuxuu baanu u aragnaa niman dawladdu ay gacanta ay dhabarka soo taabatay oo marba la odhanayo waxaana hooya waxaana dheha. Nin la yidhahdo waxaa hoole waxaana dhehna Garxajis ma matelo. Waxaan hadalka aan kaga baxayaa waxba badin maayo, rag badan baa hadhaye. Inta dhegahoodu maqashay iyo inta ishoodu aragtayba hadalka ay sheegeen xaal baanu ka siinaynaa. Ay yidhahdeen guddidii Garxajis baanu nahay. Xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa, 100% baanu xaal ka bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabigana aan ku sallino. Intaa la soo sheegay laga soo sheekeeyey ayaanu saaka halka u nimi. Waxaanu u nimi inaannu diro baaqa nabadgelyada ee labada gobola ee Laascaanood iyo Burco. Waxaanu u diraynaa nabadgelya, inaanu nabadda ay qaataan baanu u diraynaa. Wixii ka soo horjeedana waxaanu leenahay Ilaahow naga qabo, oo wixii nabadda ka soo horjeeda dadka isku dirayana Ilaahow adaa qufuura raxiinay naga qabo. Intaa ka bacdi raggii horaan la qabaa intii ay ku soo hadleen. Waxaan ku kordhinayaa guddida la sheegay, iyaba waa sheegeenoo waxay yidhahdeen hudheer jees baana laku sameeyey. Guddi reer samaystay haddaa aragtaanna mahwidan oo kalaa la yimaadaayo 10 casho iyo 15 casho la joogay, sidii kuwii cadda guda iyo salaadiinta kaleba lagu doortayoo mudda halkaa la fadhiyaa. Haddana waxay yidhaahdeen labaanu bedelaynaa, labaa naga tegey, labadaa caqligiibaa Alla u soo celiyey. Waxaanu leenahay idinkana caqli Allaha idiin soo celiyey. Ilaahay markii uu shayddaanku ridoobay wuxuu yidhi Ilaahow ciddaan kaxaysto iidda. Ciddii uu shayddaan kaxaystay dee waa cid ridowday. Ilaahay ha ku soo celiyo caqliga iyo wanaagga iyo sharafta, tan tolkood iyo tan diinta iyo tan dalka, mid walba nabadgelyadooda hala ku soo celiyo. Waxay u muuqtaan oo iyagu yihiin inay dadka kala jejebinayaan oo la leeyahay reerkiina kala jejebiya. Dowladdii dhammaydna waxay ku quusatay oo xooggeedii noqday inay tidhaahdo Garxajis baanu kala jejebinaynaa oo lacagta dul dhigno oo hadda meel iyo madaxtooye iyo hudheel ay qada ugu qaado. Taa waxaan leeyahay waxaa ka wanaagsanayd oo idinka ajaroonayd maatada Berbera iyo mulaha Berberale waa marawxad baa nala ku babinayaa inaad leyrka kaga bixisaan bay ahayd. Taasaa ajar ka heli lahaydeen, tanse ajar ka heli maysaan. Waxaanu leenahay oo aan kaga tegaya hadalkayga, guddidaa la sheegayo meel allaale meelay ku jirto iyo meelay ka dambaysay ma aanu hayno. Hadday aqal madaxtooyo tagto dee dowladdaa wadato. Ayaantii dhawood sawirkoodaanu arkaynayo, dee aqalka madaxtooyada ee Cergaabay joogeenoo waxa la joogay maayeraa la joogayoo ka buuxayoo wax arrin la abaabulay weeye. Dowladda waxaanu leenahay waar wixii aa geysateen hore u geysateen, war miyaan Ilaahay idinka laftigiinna Allah idin soo hadeeyo. Haddaad dowladda tihiin oo wasiirada tihiin oo xukuumadda tihiin, Allah idin soo hadeeyo. Nimankaasuna sidaa la sheegay waxay wax ka qaban lahaayeen meesha wax ka dhacaan inay hadba nin idhaahdaan guddi baanu nahay. Maaha guddi, maaha guddi, guddi aanu oqsoonnahay maaha. Ceerigaabo annagaa joogna, salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradba waa la joogaa. Meel nimankaa lagu doortay ayaantii dhoweytona waxa loo soo raray waa un dagaal lagu wadaa, Ceerigaabo lagu wadaa. Waa dagaal sidaa Hargeysa Burco looga wado oo Laascaanood looga wado, Burcona sidaasaa looga wadaa, Ceergaabona sidaasaa looga wadaa. Wax laleeyahay halkaa ha isku qabsadeen, ha isku dileen, isku dili mayno. Degaankana waxaanu ugu baaqaynaa, dadka degaankana nabad baanu ugu baaqaynaa, nabadaasaanu haynaa. Doorashada weeyaane waktiga doorashun baa laleeyahay, laakiin waktigeeda lama sheego, lama yidhahdo waktigaasaa doorashu dhacaysa. Marba waxbaa la sheegaya ururo iyo waxyaaba caynkaasa. Taa ballan baanu annagu ka lahayn oo shirkii Burco ballan baanu kaga lahayn sidii Ilaahay dhigo ee la doonayey ee madaxtooyada aan ahayna sidii lagaga ballamay Burco taasaanu ka taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War-saxaafadeedka iyagana wuxuu saabsan yahay sidii uun cuqaashii hore iyo waayeelkii hore ay tilmaameen. Laba qodobunbuu ku saabsan yahayo. Qodobka iyaga hore waa sida waayeelka hore sheegayoo meel kastoo ay shaqaaqa ka jirto waxaannu u diraynaa baaq nabadeed.
Waxaanu la leenahay Ilaahay caqliga ha idinku soo dabaale, ha la joojiyo colaadaha oo nabadgelyada ha la qaato. Meel kastoo shaqaaqa ka jirtona Ilaahay baanu u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka damiyo oo uu ugu soo celiyo colaadda, ugu bedelo nabadgelyo. Kaasi waa qodobkayaga hore. Qodobkayaga labaad wuxuu yahay, waxaannu ka hadlaynaa uun 1dii bisha nimankii lagu ururiyey madaxtooyada gobolka Sanaag, nimankii lagu ururiyey madaxtooyada gobolka Sanaag ee ka hadlayey unbaana soo kiciyey oo aanu ka hadlaynaa. Nimankaasi kuwa hore ee la tilmaamo magacooda anugu ma saxo eh, ee la tilmaamay madaxtooyada Hargeysa lagu sameeyey iyo kuwa halkan ka hadlaya, kuwaa taageeraya, cid kale maagayey, labada midna annagu ma oqoonsanin, kamana war hayno. Waxaanu laakiin u ognahay oo dareensannahay dad uun dawladdu samaysatayoo ay cid ay jejebinayso oo maagayso oo haddii alla qadarkooda ku leeyahay dibidaabiyanayso u samaystay uun. Annagu haddaannu reerkaa la sheegaynahay ama aanu Garxajisba nahay ama aanu kabarinnahay, guddidaannu aqoonsannahay waa tuu reerku ku samaystay Daalo ee uu ku samaystay Gacan Libaax ee shirkii dhoweeda muddada ugu kordhiyey. Taas baannu ognahay, aqoonsannahayna. Waa taa Cadda Gudda hoggaamiyaha ka yahay, waa taataannu ognahay annagu. Ta kale ee la sheegayo dee xukuumaddaa og, iyadaa ogdee. Asalkeedabana waxaan kuu sheegayaa dadka dee haddii caqligu caloosha u wareego dee laguma xisaabtamo taladiisa. Mar hadduu caqligii maskaxda jira caloosha dee u wareego laguma xisaabtamo. Halkaa waxaanu u fahamsannahay un nimankaasi niman caqligooda caloosha u wareegay inay yihiin. Kuwaasna annaga iyaga iyo kuwii ururiyey toonna nama matelaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxa aanu u nimi oo isu kaaya keentay oo saxaafadda loogu qabtay waxa weeye arrinkaa ka dhacay maalintii dhoweyd gobolka Sanaag. Arrinkaasunbaa isu kaaya keenay. Waxaannu taageero buuxda u haynaa haddaannu nahay beesha gobolka Sanaag ee Garxajis, guddidii Garxajis ee lagu sameeyey Daalo, laguna soo doortay marlabaadkii Gacan Libaax. Maandhaysna iyagaa ka haysta Garxajis oo dhan, meel kasta uu joogo, dal iyo dibadba waxaa haysta guddida Cadda Gude hoggaanka u yahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa aad iyo aad labadii xubnood ee iskaga baxay guddida dambe ee gacanku rimiska ah ee dhowaan la sameeyey, labadaa xubnood oo khaatumadii Alla waafajiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baana u salaamayaa. Waxaana leeyahay walaalaha kale ee la midka ah, waa sida nimanka caqligoodu u shaqeeyey ha u soo noqdo, caqligiinu ha u shaqeeyo. Kelmaddayda labaad waxay daaran tahay labada gobol ee shaqaaqadu ka jirto, gobolka la yidhaahdo Burco, labada beelood ee walaalahay wada degaan, iyo gobolka Laascaanood la yidhaahdo. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda Allah inoo soo celiyo, uu nabadda Ilaahay inoo soo celiyo, caqliguna ha shaqeeyo sidii raggii hore sheegay. Walaalayaal, ka shaqeeya nabadda, dhibaato waxaan ahay inooma leh. Kelmaddayda labaad waxay daaran tahay oo aan halka aan ka sheegayaa kana caddaynayaa, dadka Somaliland meel kastoo uu joogo nabadgelyaannu kula noolaanaynaa oo aanu doonayna meel kasta oo dhinac kastoo uu naga xigo nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa saxaafadda halka kan lagu qabtay ee laga sheegay iyo ciddii soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii qaranka. Gacangelyada laydinka sheegayo ee ummaddu idinku xamanayso ee dadkaagii aad mas-uulka u ahayd ee lagu doortay, waa lagu doortay, waxa si sharciga lagu doortay ee aad mas-uulka u ahayd, adaa Ilaahay aakhiro ku weydiinaya. Gacangelyada wasiiradaadu ku hayaan ha laga daayo. Intaa waxaan kaloo raacinayaa, beesha Garxajis waxa ay leedahay meelan laga daba hadli karin oo ay taageersan tahay, oo ah guddoomiyaha guddida Garxajis ee gobolka Sanaag iyo jiif caaqilka guud ee gobolka Sanaag.
Meel aanay intaasi sidii cuqaashayadii ka hadashay halka iyo waxgaradkayagu ay sheegeen, cid aan inta ahayn afkooda kuma hadli karto. Intaasna waxaan gaadhsiinayaa cid kasta oo ay qusayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Halkan saaka waxaanu ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo ah beesha Garxajis Bari. Marka koowaad horta waxaanu baaq nabadeed u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ka soo cusboonaatay gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay beelaha walaalaha waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Labadaa beeloodna waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaanu leenahay hubka dhiga oo nabadda qaata. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhinto. Gobolka Tog wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Gobolka Togdheer iyo gobolka Laascaanoodba waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Labada dhinacba waxaanu leenahay arrinta wadahadal ha lagu dhammeeyo oo xabadda ha la joojo. Intaa kadib shir saxaafadeedkan waxaanu u qabannay oo aanu saaka halkan kaga hadlaynaa annagoo ah beesha Garxajis Bari, niman maalin dhoweyd saxaafad qabtay oo ay dowladdu dabada ka riixaysay oo madaxtooyada lagu ururiyey baanu kaga hadlaynaa. Marka koowaad waxaanu leenahay horta nimanka halkaa TV-ga ka hadlay ee ku hadlay afka Garxajis Bari, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, waa beentood waxa ay sheegeen. Garxajis Barina ma metelaan. Garxajis Bari wuxuu leeyahay dhaqan, cid baa metesha, cid baana wax u tiraahda. Gobolka Sanaag markaanu joogno, laba qof baa Garxajis Bari metela oo hadalka noo yidhahda: jiif caaqilka guud ee Habar Yoonis Bari, Garxajis Bari, iyo guddoomiyaha guud ee Garxajis Bari. Cid aan ahayn oo ku hadli karta afka reerka ma jirto. Intaasaanu caddaynaynaa anigoo ah jiif caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe oo cuqaasha gobolka ka mid ah. Halkan waxaan ka caddaynayaa nimankaasi inaan annaga nagu metelin. Guddida guud ee Garxajisna waa guddidii gacan libaax lagu sameeyey shirkii Burco aan muddo kordhinta loogu sameeyey ee Caddaguda hogaamiyo Garxajis Bari. Guddidaasaa meteshaa Garxajis dhammaantiiba. Guddi kale oo aanu aqoonsannahay ma jirto. Waxaa dowladdu dabada ka riixaya hudheelada la geynayaa annaga ma aha, lamana matelaan. Intaa kadib madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, wasiiradii aad gobolka u soo dirtay ee amniga iyo diiwaangelinta iyo arrimihii Puntland ee xadgudubka ah ka hadli lahaa, gobolka waxay u yimaadeen inay reer ku soo duulaan oo dhaqankiisa farageliyaan. Wax kaloo ay u yimaadeen ma jirin. Iyagaa shaqaaqo wada, iyagaa dadka isku diraya. Madaxweyne, dadka yaan lagugu dirin ee dadka aad xulatay ee xilalka u dhiibatay ee gobollada imanaya, madaxweyne, la xisaabtan baanu leenahay. Nimankaas wax kale gobolka uma iman, diiwaangelin kama shaqayn, reer bay dhaqankiisii ku dhex jireen. Ilaa iyo galbeedna waad ogtahay madaxweyne, dhaqanka Garxajis waa lagu dhex jiraa. Waxaanu leenahay annagoo gobolka Sanaaga oo aanu awalba aanu xukuumadda ka tirsanaynay inaanay gobolka saami qaybsi ka jirin, mar haddii xukuumadda dhaqankayagii u soo dhigatay, shir deg degaanu ka gelaynaa, ayaha yagaanu ka tashanaynaa. Meel noo hadhay ma jirto. Awalba saami qaybsiga waanu iska oggolayn. Mar haddii dhaqankii la soo galay, shir deg degaanu aayahayaga kaga tashanayno baanu gelaynaa. Madaxweyne, intaasaanu kuu sheegaynaa. Adiga golahaaga wasiirada dhaqankayaga faraa kula jirana haddaanad wax ka qaban, dee wixii halkaa ka yimaada iyagaa ka mas-uula, ogow. Iyadoo waayeel badan iga dambeeyo, hadalkaa waxaan kaga baxayaa, ku soo koobayaa: reerka la yidhahdo Garxajis guddi buu leeyahay. Guddidaa Caddaguda hogaamiye baa hogaamisa. Iyadaa nu ogol nahay oo taageersannahay oo dadkii doortay nahay oo ku qanacsannahay. Cid kale oo matashaa ma jirto. Waxaa hodheelada iyo madaxtooyinka lagu ururinayo xukuumaddu dabada ka wado annaga nama matelaan. Nimankaa wasiirada gobolka yimi iyo maamulka gobolka ka dambeeyey, iyagaanu eedaa dusha u saaraynaa, waanu cambaaraynaynaa. Reerka la yidhahdo Garxajis Bari meel kastoo uu joogo, hadalkii ay halkaa ka maqleen miidiya ee nimanka aan reerka matelin ay yidhaahdeenna waanu ka tacsiyadaynaynaa, waana ka raalli gelinaynaa. Hadalkaa intaasaan ku soo koobayaa, odayada kalena waan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadalku waa dhammaaday. Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laysma taago. Hadal waxa dhammeeyey cuqaasha iyo guurtida halka isugu timay Garxajis. Kelmaddan aad kayaadkana u tashkiilinaya waxa weeye.
Hadalka maxaa hadhay unbaa la yidhahdaa, laakiin badidiisu waxba ma tarto. Baaqas ay direen ee Burco u direen ee Laascaanood u direen, anna kiisa mid la midaan dirayaa. Waxaan leeyahay khaasatan weliba reer Burco, waxaan leeyahay colaaddaa cusub ee iminka bilaabatay in caqligiinnu shaqeeyo, waa u gurmataan labadaa reer ee walaalaha ee halkaa isku dilaya ayaan idinku baaqaynaa. Labada reerna waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadda oo ay nabadda ku soo noqdaan oo ay xakameeyaan dhiigga iyo colaadda daadanaysa. Taa baaqa halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale ee halkan maanta Garxajis Bari isu keenay ee baaqan ay u qabteen, waa la sheegay oo Garxajis Bari ama Garxajisba guddi buu leeyahay. Guddidaa waa la sheegay, waxaa lagu doortay Daalo, waxaa lagu doortay Gacan Libaax, muddaa loo kordhiyey. Caddagudaa guddoomiye u ah. Caddaguda ninkaanu la socon waa cirka u tuur, horaa loo sheegay. Iminkana waxaan leenahay afka Garxajis gobolka Sanaagna waxaa kaga hadli kara guddoomiyaha gobolka Ceergaabo ee beesha Garxajis iyo jiif caaqilka guud baa magacooda ku hadli kara. Cid kale oo ku hadli kartaa tootalba ma jirto. Guddidaa la sheegayay ku xeraysnayd madaxtooyada maantidhood waxaan ka maqlay iyagoo leh dowladi dabada kama wadin, guddida dowladi ma samayn. Iyaguna madaxtooyadii bay ku xeraysan yihiin, iyagiibaa madaxtooyadii ku xeraysanoo baastada loogu karinayaa. Markaasay ku leeyihiin guddida dowladi ma wado. Waaba muuqataano madaxtooyadii baa ku xeraysan tihiin oo idinkiibaaba isku caddeeyey. Dee dadka been wax been haw sheegine. Hadalkaa waxaanu kaga baxaynaa oo idin leenahay waanu idiin ducaynaynaa labada xubnood ee idinka baxee Ilaahay caqligii waafajiyeyna. Waxaanu leenahay Ilaahay tolkaa ka mid tihiin, idinkana waxaanu leenahay toobadda iyo tolka Allah idinku soo celiyo. Wabilaahi towfiiq.